رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الرجز في الحرب ورفع الصوت في حفر الخندق. Rajas waa nooc ka mid ah anwaacda shicirka ee Carabta ay isticmaasho. Marka rajaskaas isticmaalkiisa dagaalka in loo isticmaalo si la isugu nashaad geliyo dagaalka, iyo sawdka oo kor loo qaaday markii la qodayay godkii Khandaqa ee Madiina la rabay in lagu difaaco. Fiihi, baabkan waxaa ku jira Sahlun wa Anas, xadiis Sahl bni Sacdin wa Anas, waana soo marin waana imaan doonaa, can الnabiyi sala ll slam. Wa fiihi Yaziidu can Salama, iyo Yaziid bn Abi Cubayd can Salama bn Akwac. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Abulaxwas Salam bn Sulaym qala xadathana Abu Isxaaq can Ilbaraa'i radi allahu canhu qaal: ra'aytu الnabiya sala allahu alayh wasalam yowma alkhandaq, nabiga ayaan arkay maalintii Khandaqa, wahuwa yanqulu turaab, isagoo daldalaya ciiddii, xataa waara turaabu shacra sadrih, ilaa uu ka qariyey ciiddii ay ka qarisay xabadkiisa tintiisa. Wa kaana rajulan kathiira shacr, nabiguna waa nin tin badan. Wa huwa yartajizu birajazi Cabdillaahi bni Rawaxa, isagoo markaas akrinayay shicirkii ama rajaskii Cabdillaahi bni Rawaxa: Allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, ina alacdaa'a qad bagaw calayna, ida araaduu fitnatan abayna. Yarfacu biha sawta, sawtkiisa ayuu kor ugu qaadaya. Allahuma lowlaa anta ma htadayna, haddaana adigu jiri lahayn maana hanuunin, walaa tasadaqna walaa sallayna, waxna maanaa sadaqaysaneyn mana dukanin, faanzilan sakiinatan calayna, nagu soo deji deganaan, wathabbit alaqdaama in laaqayna, cagaheena sug haddii aan la kulmo oo yeena ka cararin. Ina alacdaa'a qad baqow calayna, acdaa'deena, acdaa'daada way nagu xadgudbeen wayna gardarhaysteen. Idaa araaduu fitnatan abayna, hadday fitna se nala doonaan waan ka diinaynaynaa inaan u hogaansano fitnadaas. Baabu man laa yuhbutu cala alkhayl, ninka aan ku sugnaanin faraska, fardaha. Qaala xadathanii Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadathanii ibnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis Alawdi, can Ismaaciila bni Abi Khaalid Alaxmasi can Qays bni Abi Xaazim can Jariir bni Cabdillaahi qaal radia allahu canhu qaala: maa xajabanii nabiyu sal slam mundu aslamtu, laga soo bilaabo waqtiga aan islaamay nabigu ima xijaabin, nabigu ima xijaabinin mundu aslamtu, walaa ra'aanii ilaa tabasama fii wajhi, mana uusan i aragin ilaa hadduu i arkay wuxuu ku dhoola cadaynaya wejigayga. Walaqad shakowtu ilayhi, waxaan u sheegtay annii laa ahbutu cala alkhayr, inaan anigu ku sugnaanaynin fardaha. Fadaraba biyadihi fii sadrii, wax uu ku garaacay gacantiisa xabadkayga, wa qaala: allahuma habithu wajcalhu haadiyan mahdiyan. Baabu dawaa'i ljurxi biixraaqi alxasiir, jaraaxada oo lagu daaweeyo darin la gubay dambaskeeda si ay u joojiso dhiigga. Marka waqtigaas waxyaala la isticmaali jiray oo dhiig joojin loo isticmaali jiray weeyaan, waana wax jira oo sugan oo dhiigga joojiya. Wa qasli lmar'ati can abiiha dama can wajhihi, iyo haweenta oo aabaheed ka dhaqda dhiigga wejigiisa. Wa xamli lmaa'i fi tursi, iyo gaashaankoo biyo lagu soo qaado. Xadathana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qaala xadathana Abu Xaazim Salamata bni Dinaar qaal: sa'aluu Sahl bna Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu biayi shayin duwiya jurxu nabiyi sal slam, nabiga jaraaxadiisa maxaa lagu daaweeyey? Faqaala: maa baqiya min annaasi axadun, kuma harin dadka axad aclamu bihi mini, aniga iiga ogaal badan. Waayo Sacad, waxaan leeyahay Sahl bnu Sacd wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee saxaabada ka mida Madiina ku geeriyooday. Kaana Caliyun yajii'u bilmaa'i fii tursihi, Cali waxa uu ahaa inuu la imaanayay biyo iyagoo ay ku jiraan biyuhu gaashaankiisa.
Wa kaanat waxay ahayd tacni Faatima, yacni Faatima ujeedaa, taqsilu dama can wajhi, nabiga wejigiisa ay ka dhaqaysay. Wa ukhida xasiirun fa uxriqa, derin baa lasoo qaaday, waa la gubay. Uma xushiya bihi jurxu rasuuli lah slam, kadibna waxaa la geliyey dhaawacii nabiga, halkaasaa dhiiggu ku joogtay. Baabu maa yukrahu min altanaasuci, waxyaalaha la karaahiyeysto oo ah dooda iyo walikhtilaafi fi lxarbi, dagaalka in laysku khilaafo, wa cuquubati man casa imaamahu, iyo ninkii imaamkiisa caasiya cuquubada ku dhacayda. Wa qaala Allahu tacaala: walaa tanaasacuu, hadoodinina oo fatafshaluu, aad markaas ka cabsatiin cadowgiina, aada awood u yeelo weysiin, watadhaba riixukum, oo markaasna ay baaba'do awooddiina. Qaala Qataadatu: alriixu alxarb. Wuxuu ku fasiray watadhaba riixukum, yacni alxarbu, riix bimacna alxarbi ku fasiray, laakiin waa tafsiir bilma'aal eh. Alriix waa awoodda, waa awooddiinu. Marka haddii awooddiinu baaba'do, dagaalkiina waa idin dhaafo, waayo waa idinkaga adkaado waay. Marka tafsiirka ah riix yacni inay tahay dagaal, macnaheedu waxa waay marka tafsiir ma'aali ah oo haddii awooddii ay baaba'do, dagaalkiina waa baaba'ay oo waa laga yeeshay oo waa lagu jebiyey waay. Marka baabkan wuxuu ka warramaya marka inaysan habboonayn dadka muslimiinta inay ku nisaacaan ama ay ku murmaan ama ay isku khilaafaan arrimaha dagaalada. Nin la yidhaahdo Taqiyudiin Subki ayaa wuxuu leeyahay kitaab ku magacaaba Alxalabiyaat. Waxa uu yidhi markaa khilaafka dadka muslimiinta u dhexeeya qeyb waa saa'iq, waa la iskhilaafi karaa, waa waxyaalaha ku saabsan buu leeyahay masaa-isha fiqiga. Masaladan waa xaaraan, mid kale inuu yihahdo maya xaraam ma ah, ee saxaabadu way isku khilaafi jireen bacd alqadaaya alfiqhiya, laakiin wuxuu leeyahay waxaa xaaraam ah in caqiidada la isku khilaafo. Haddii caqiida ay isku khilaafaan dadka muslimka ah, cadow bay isu noqonayaan, ay dhici karto cadaawad ka badan midii gaalada u hayeen inay u hayaan iyaga dhexdooda ay isu hayaan, waana waaqic oo dadka isu u jeedaan maanta. Ay dhici karto qof muslimnimo sheeganhaya mid kastoo muslim ah inuu ka necab yahay gaalka Tigrayda ama gaalka Xabashiga ama gaalka kaloo ah, oo uu leeyahay midkaana soo dhaweysanaya, kana ma doonayo. Waxaa kaloo xaaraan buu yidhi in laisku khilaafo siyaasada, oo kooxo kala duwan dadku intay samaystaan ay dhahaan siyaasan u hardamaynaa, ururo siyaasi ah la sameeyo, ee ururadaas ay u hardamaan madaxtinimo, oo markaasna iyagu isgaraacaan oo ay isdacayadeeyaan oo dadkii ay u qaybiyaan laba kooxood muslimka ahi oo la rabay hal koox inay noqdaan, ee markaas labadaas kooxood oo iyaga ah siyaasiyiinta iyo intii ku xiran oo shacaba ay cadow isu noqoto, isgaraac, oo kadibna ay dhici karto maalkii muslimiinta iyo awooddoodiiba inay ku baaba'do kooxahaas isgaraacaya, kharashka ay isticmaalhayaan ama kharashka isku dacayadeynayaan. Taas waa xaaraan buu yidhi. Marka dhammaan wax la yidhaahdo xisbi siyaasi ah oo madaxtinimo u tartama waa muxaram fi diin illah. Dadka muslimiinta ahna ma qabaan, diinkeenana kuma jiro. Qofka muslimnimada sheeganhaya waa dhaqan uu gaalo kala yimid ee diinkeena uusan ka qaadan. Waxaana ayaan darro ah dadka siyaasiyiinta ah oo axsaabta abuurta siyaasiga ah, haweentiisa wuxuu ku saabsan diinku wax ka weydiiya, haweentii aan furay ee seen yeelaa, laakiin barnaamijka siyaasiga uu ku jiro cidna wax kama weydiiyo, diinna kama warsado, ee wixii loo soo yeeriyo ama uu is yiraahdo adigu hardanka ayaa ugu najaxaysa ayuu ku dhaqaaqa. Waxaa kaloo xaaraam uu leeyahay alikhtilaaf fi lxarbi, sida alimaam Albukhaari halkan uu ka leeyahay alikhtilaafu fi lxarbi, oo dadku ay isku khilaafaan dagaalka muslimka uu qaadayo, oo kooxna ay tiraahdo waa la dagaalama, kooxna ay tirahdo lama dagaalama, iyadana waa xaaraam. Sababtuna waxay tahay iyadana damaara ka imaanaya in la isku khilaafo dagaalka. Koox waa dagaalamayna hay leeyihin, kooxna ma dagaalamayna dhehen, koox waxay leeyihin maslaxada ku jirta dagaalka, kuwa kale waxay leeyihin kuma jirto maslaxada. Waxay ahayd marka dad ahlulxalli ah walcaqdi intay fiiriyaan oo dadka muslimiinta madaxdooda ah ama ra'yiga ama culummada Inay fiiriyaan ay markaas ay jaangooyaan waxa ay samayn lahaayeen, ma dagaal baa maslaxa u ah waqtigan mise silmi baa maslaxa u ah, iyagu inay jaangooyaan ay ahayd. Halkaas buu xalligu jiray. Laakiin laba kooxood inay isku khilaafto, kadibna ay tira koox waa dagaalamaynaa, koox kalena ay diido, waxay ka mid tahay fashalka dadka muslimka hadda hay. Qala xadathana Yaxya bnu Jacfar bn Acyan Albukhaari qala xadathana Wakiic bn Jarax can Shucbata can Saciid bn Abi Burdata Caamir can abihi can jaddihi ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama bacatha Mucaadan wa Abaa Muusa ila Lyaman. Waxa uu u diray Mucaad ibnu Jabal, Abu Muusa Alashcari, Yaman. Labadoodu marka waa isla shaqaynayeen. Waxa uuna ku yiri say isula shaqaynayeen ayuu nabigu barahayay: yasira walaa tucasira, fudayd isticmaala, culays ha isticmaalinin. Shacabka u tegaysiin kula dhaqma taysiir ee tacsiir ha kula dhaqminin. Wabashira walaa tunafira, dadka u bishaareeya, farxad soo geliya, ee wax ay ka cararaan ama ay ka fogaadaan ha kula dhaqminina. Watadaawaca walaa takhtalifa, is adeeca ee ha iskhilaafinina. Marka arrintiina ku socoto ama ha ku shaqaydo mutaawaca min aljaanibeyn, ninba ninka kale inuu adeecsan yahay, khilaafkana iska ilaaliya. Qala xadathana Camru bnu Khalid bnu Faruuq bni Saciid bn Caashir qala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiya qala xadathana Abu Isxaaq Sabiici qala xadathana qala samictu Albara bna Caazib radia allahu canhuma yuxadiثu qaala jacala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama cala alrajaalati yowma Uxudin. Waxa uu nabigu kuwii lugleyda ahaa oo aan fardaha wadan ayuu maalintii Uxud wuxuu ka dhigay, wa kaanuu 50 rajul, waxayna ahaayeen 50 nin. Cabdallaahi bna Jubayr ayuu madax uga dhigay markaas saxaabiga. Faqaal: in ra'aytumuuna takhdafuna atayru falaa tabraxuu makaanakum hada xataa ursila ilaykum. Xeeshaas dagaal buu siiyey. Jabal Uxud u dhow, Jabal Rumaad la yidhaahdo, ayuu kor saaray. Meeshaas jooga buu yidhi, dhabarka naga waardiyeeya, yaynan dhabar jebin nooga imaanin gaalada, hana ka soo teginina. Weliba qaayada meesha u dambeyday buu siiyo. Wuxuu yidhi: haddii aad na aragtiin in inta nala laayay ay shimbirtu hilbaheedna dafaydo, halkaa ka soo teginina ilaa anigu aan idiin soo fartiin faro iraahdo soo dega, buurta ka soo dega. Wa in ra'aytumuuna hazamna alqawma, haddaadna aragtiin inaanu nimankii jebinay, wa awda'naahum, oo aan kor marnay iyagoo meyd ah, aan kaba ka dhigan, falaa tabraxuu xataa ursila ilaykum, meeshaa ka soo teginina ilaa anigu aan idiin soo diro. War la yaab la weyaan oo aada u cad. Fahazamuuhum, nabiga saxaabadu markaa dagaalka qeybtiisii hore way jebiyeen gaalada. Qaala fa ana wallah, wuxuu leeyahay Bara ibni Caazib, ra'aytu nnisaaa, waxaan arag buu leeyahay haweenkii, yashtadidna, iyagoo cararahay, haweenkii mushrikaadka ahaa oo ay Qurayshu Maka kala timid oo ay isdhahayday haddaad haweenkiina wadatiin ma cararaysiin, haddii mar carar uu yimaado cidna lama fiirinayo. Haweenkoodii bay ka ordeen, haweenkiina waa ordeen. Dhowr iyo toban haween ay wateen oo isdhahayeen mar haddaa haweenkiina wadatiin dagaal kama cararaysiin. Qad badat khalaakhiluhunna wa aswuquhunna, waxaa muuqatay say u cararayeen jijimaha ugu jiray shanshooyinka iyo shanshooyinkiyoodii waa muuqdeen cararadii. Raaficaatin hiyaabahunna, ayagoo maryahooda kor u qaatay oo inay fakadaan doonayay. Faqaala asxaabu Cabdillaahi bni Jubayr ayaa wuxuu yidhi: alghaniimata ay qowmu, alghaniima, war qaniimada ka gaara buu yidhi, tolkayo qaniimada ka gaara. Dahara asxaabukum famaa tantadiruun, saxaabadiinnii iyo kooxdiinnii way guulaysatay, gaalina way jebisay, maxaad sugaysa? Faqaala Cabdullaahi bnu Jubayr: anasiitum maa qaala lakum rasuulu llah sal slam, ma waxaad hilmaanteen wuxuu nabigu idinku yiri? Isagu ballankii waa xusiisan yahay. Qaaluu wallaahi la ta'tiyanna annaasa Lana'tiyanna annaasa falanusiibanna min alghaniima. Waxaan u tegaynaa bay dhaheen dadkii, nimankii baan u tegaynaa, haniimadiina waxbaan ka qaadanaynaa bay. Marka way soo yaaceen, marka buurtiina waa ka soo degeen. Marka fardaha gaalada waxaa madax ka ahay Khaalid ibnu Waliid oo nin dagaalyahan ah. Markuu arkay dhabarkii in la baneeyey saxaabada, ayuu Jabal Uxud gadaal kala wareegay. Taqriiban waa waxaan ka yaray 6 kilomitir jabalku intuu daadsan yahay. Jabalka cirifkiisaana awal la joogay. Jabalkiibuu dhabarka intuu kala wareegay oo la soo wareegay oo dhinaca sharqiga uga yimaaday oo jabalkii soo fuulay, uu kooxdii yarada ku haray Cabdullahi ibnu Jubayr raggiisii laayay, ayuu dhabarka uga bilaabay nabigii saxaabadiisa. Markaasay uu isbedelay dagaalkii, habkii awal uu ku socdayna waa ka leexday. Markaasaa dhibaato timi. Falamaa atowhum, markii ay u yimaadeen nabiga, surifat wujuuhuhum. Kelimadaas macnaheedu maxay tahay? Dadka xadiidka sharxa waxay leeyihiin: alqa allahu rucba fii quluubihim bishu'mi almukhaalafati liamri rasuuli llah sal. Wejigiyaa Alla ka bedelay, ka wareejiyey geesinimadii. Wejigoodii ayaa Alla ka wareejiyey. Yani maxaa laga wareejiyey? Geesinimadii. Maxaa gashay? Cabsi baa soo gashay. Maxaa u sabab ah? Nabiga amarkiisii oo ay khilaafeen ayaa u sabab. Ayib. Fa aqbaluu munhazimiina, way qaabileen iyagoo jaban oo jabayay soo qaabileen nebiga. Markaas bay u yaaceen xagga Jabal Uxud bay u yaaceen inay korkiisa fuulaan ay isku dayeen. Markaas dhulkii hoose oo nabiga iyo qayb yar ay joogtayna waa ka yaaceen, buurtii bay isku dayeen inay fuulaan. Marka waa midda ayaddu ay leedahay: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Marka fadaaka kaas waxa weeyaan id yadcuuhum arasuulu fii ukhraahum, qaybti yar oo ku hartay, dhowr iyo toban nin oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggaas ay ku jiraan, isagoo nabigu dhex jooga ayuu u yeerayo, wuxuu dhahay: war soo laabta, buurta maxaa ka doonaysiin, soo gadooma. Ayib. Fadaka id yadcuuhum arasuulu fii ukhraahum falam yabqa maca anabiyi sal l slam gayru 12 rajulan. Nabiga waxaa ku haray marka 12. Markii hore markaa gaaladi waa la jebiyey, laakiin karadii dambe muslimkii baa la jebiyey. Fa asaabuu minha 70, 70 baa laga dilay. Ayib. Ay ku jiraan Xamza ibn Cabdilmutalib, Muscab ibn Cumayr, oo weliba waxay u badnaayeen ansaarta dadka la laayay. Wa kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu asaaba min almushrikiina yowma Badrin 140 ayuu gacanta uga dhigay yowma Badrin. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha. Milayha marka waa 70kan lamalaabkeed baad awal ka asiibteen yowma Badrin, gaaladii oo ah 70 la dilay iyo 70 la qafaalay. 70 asiiran wa 70 qatiilan. Marka dhibkaasu markuu dhacay oo ay u qaateen gaaladii inay jebiyeen, oo mid shaydaan oo Ibnu Qami'a la yidhaahdo anaaba soo dilay Maxamed, maxaaba yaalla, anaaba Maxamed soo dilay, ayuu buurtii soo fuulay Abu Sufyaan. Faqaala: afi lqowmi Muxamed? Nimanka Maxamed ma ku jira buu yidhi meesha ku haray, dhowrka nin oo meesha ku hartay u jeedaa, buurtii koruu saaran yahay. Marka fanahaahum nabiyu halaata maraatin buu yidhi: afi lqowmi Muxamed? Warkii Ibnu Qami uu daba taagan yahay marka uu leeyahay bal aada soo hubaysid warkuu sheegay inuu jiro. Fanahaahum nabiyu sal an yujiibuuhu. Wax safaaha marka inay uga jawaabaan maynan doonin nabiga saxaabadu, iska daayo, waxba hala hadlinin. Uma qaala: afi lqowmi ibnu Abi Quxaafa? Abu Bakar waaye.
Halaatha maraatin, uma qaala afi lqowmi ibnu lkhadaab halaatha maraat, wax la hadli waaye. Uma rajaca ilaa asxaabihi ayuu u laabta, faqaala ama haaulaai faqad qutiluu, raggaas aan soo tiri waa la dilay. Famaa malaka Cumaru nafsahu, Cumar markaa waa isqabo waayey ama waa isceli waayey. Faqala wuxuu yidhi: kadabta wallahi ya caduw Allah, been baad sheegtay ya caduw Allah, ina aladiina cadadta la axyaaun kulluhum, dadka aad tiriday aada soo kowkabiday dhammaan waa noolyihin. Waqad baqiya laka maa yasuu'uka, waxaana kuu haray buu yidhi oo aada la geli doonta ayaga wax ku xumeeya aa kuu haray buu yidhi. Saas markuu Cumar ku yidhi, bacdu riwaayaata waxay leeyihiin Abu Sufyaan wuxuu yidhi: anshuduka yaa Cumar, amuxamedun xay? Ilaah baan kugu dhaariyey, anshuduka Allah, Maxamed ma nool yahay? Markaasuu yidhi: allaahumma nacam, wa huwa hada yasmacu. Qaala: anta asdaqu cindana min ibni Qami'a, adaa ka run badan buu yidhi Ibnu Qami'a, faajir oo beenaala ah, yani uu ku fahamsan yahay kaana nin run sheega. Qaala: yowmun biyowmin, yowmun biyowmi Badrin, waa maalin maalintii Badar u dhigata buu kala dhac waaye. Falxarbu sijaal, xarbiguna waa kaltan, qolba maalin ay qaadaa. Inakum satajiduuna fi lqowmi muhlatan lam aamur biha walam tasu'nii, dadka la dilo waxaad ku arki doonteen buu yidhi dad lagu cayaaray. Muhlada waa ku cayaar, qofka markii la dilo in lagu cayaaro, la jarjaro xubnihiisa. Ayib, lam aamur biha, maana amrin buu yidhi. Wuxuu rumaysan yahay safaahataha, qof haddii mar la dilay jarjaritaankiisu maa laa yacni inay tahay ayuu ka rumaysan yahay. Sharcigoona marka mithal ma qabo, qofkii haddii la dilay waa dhamaata xaalkiisa. Laakiin walam tasu'ni, maadaama cadowgaygii aad tihiin ima xumayn buu yidhi, kama xumaan. Uma akhada yartajiz, kadibna wuxuu gudagalay inuu markaa shicir rajaza u akrinayo: uclu Hubal, uclu Hubal, sanamkii Maka oolay caabudi jireen waay. Qaala nabiyu sal slam: alaa tujiibuu lahu, miyaadnan ajiibayn, miyaadnan u jawaabayn? Qalu: ya rasuul Allah, ma naquul? Qaala: quluu allahu aclaa wa ajal. Saas ku dhahay, Ilaahay baa sarreeyo weyn. Hubal waa sanam aan macno lahayn, sanam weeyaan qoryo ka samaysan. Qaala: ina lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Cuzaa maxay tahay? Waa geedo, geedo meel ku aruursan waayo oo habar shaydaanu intay soo dhex gasho ay ka dhex hadasho. Waa saalimow oo kale, muxuu saalimow kaga duwan yahay? Ina lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Faqaala nabiyu sal slam: alaa tujiibu lahu? Qaala: quluu ya rasuul Allahi, ma naqul, maxaan dhahna? Quluu allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa naasirkeena, adinkuna naasir ma ihi. Hubal iyo Cuza iyo wax lamid ah waxba idinma taraya. Marka dagaalkii Uxud markii horena waa la guulaystay, markii dambena waa la jabay. Maxaa sabab ah? Allah wuxuu leeyahay: awalama asaabatkum musiiba qad asabtum midlayha qultum ana hada, qultum ana hada. Yaa saas yiri? Saxaabadiina. Jawaabtu maxay noqotay? Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Sababtu maxay tahay? Amarkii nabigaa la khilaafay fowqa jabal aljumaa bes. Amarkii la khilaafay oo ah amar ijtihaad lagu khilaafay wuxuu keenay dagaalkii in lagu jabo, saxaabadiina la laayo, nabigiina la dhaawaco. Intaasuu keenay. Bal fiiriya maanta dadka muslimka waxay rabaan inay guulaystaan, mukhaalafaadkooda sharciga ah intay la egtahay. Marka dadkaas iyagoo nabiga dhex taagan yahay oo ay yihiin dadka ugu khayrka badnaay adduunyada ayay khilaafeen. Buurta ha ka soo teginina waa amar, waxayna ku khilaafeen ijtihaad. Imisaa maanta ijtihaad la'aan sharciga khilaafaysa oo misana rabta inay guulaysato? Intuu cirku jiray guushu jirtaa. Marka baabun idaa fazicuu bileyl, haddii ay habeenkii cabsadaan dadka. Qaala xadana Qutayba bn Saciid qaala xadana Xamaad bn Zayd Can Thaabit Albunani can Anasin radia allahu canhu qaal: kana rasuulu lah slam axsana annaas, rasuulku waxaa ninka ugu qurxoon, dadka ugu wanaagsan, waajwad annaas, dadka ugu deeqsisan, wa ashjac annaas, ugu geesisan. Qaala: waqad fazica ahlu lmadiinati leylatan samicuu sawtan, sawt ay maqleen. Ayib. Qaala: fatalqahum nabiyu sal calaa farasin Abi Talxata curyin, ee aan waxba saarayn, wahuwa mutaqalidun sayfahu, faqaala: lam turaa'uu, lam turacuu, laydinma cabsin, laydinma cabsin. Uma qala rasul slam: wajadtuhu baxran, yacni faras. Baabun man ra'a alcaduwa, ninkii cadowga arkay, fanaadaa biaclaa sawtihi, sawtkiisa meesha ugu dheer ku dhawaaqay, yaa sabaaxa, subaxaygiiyow, yani subaxaygiiyow, yani subaxayga ii gargaar waayo, dagaal iigu gargaar, xataa yusmac annaas, ilaa dadka uu maqashiiyo. Qala xadathana Almaki bn Ibrahim qala xadathana Yaziid bn Abi Cubayd qala Salamata anahu akhbarahu qaala: kharajtu min almadinati daahiban naxwa algaaba, gaaba xaafad dhinaca waqooyi Madiina ku taalla oo Jabal Uxud salka uu ku hayo bay ahayd oo xoogaa daaq leh. Xataa idaa kuntu bihaniyati algaaba, gaabadaas jiirteedii markaan marahayay, laqiyanii ghulaamun Cabdiraxmaan ibn Cawf, waxaan la kulmay buu yidhi ama ila kulmay addoon uu lahaa Cabdiraxmaan ibn Cawf. Qultu: wayxaka, maa bika? Wuxuu ka arkay suurad aan fiicnayn, markaasuu yidhi: war bela qaba, maxaa kugu dhacay? Qaala: ukhidat liqaaxu nabiy sal slam, halihii nabiga ayaa la boobay sala allahu alayh wasalam. Qultu: man akhadaha? Qaala: Qadafaan wa Fazaara, labadaas qabiilaa boobtay, Fazaara wa Qadafaan. Fasaraktu halaatha sarakhaatin asmactu maa bayna laabatayha yaa sabaaxa, yaa sabaaxa. Saddex goor baan dhawaaquu yiri oo aan maqashiiyey intay u dhaxayday labadeeda laabadood Madiina, yaa sabaaxa, yaa sabaaxa. Uma indafactu xataa alqaahu, kadibna orodaan galuu yiri ilaa aan la kulmay. Waqad akhaduuha, iyagoo fardi aruursaday geeli. Meesha uu ka qaylinayo waxaa dhici karta iyo Xaratu Sharqiya inay 10 kilomitr isu jiraan, 10 kilomitr uu maqashiyo codka. Bini aadamka yani sida badan waa iska agdhow yahay, awoodda, caqliga, kartida waa iska agdhow yahay 99%. Laakiin marmar waxaa dhacda afraad naadir ah in bini aadamka ka soo saaro fii bacdi alawqaat, waa aaya min aayat illah. 10 kilomitr buu dhaqawaaqayshi maqashiyo. Carabtana waa ku jireen afraad saas ah. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Qays ibnu Makhrama min Ilmutalib min Cabdilmanaaf kaana yankuu xawla albeyt, wuxuu foorfooryahay buu yidhi xawla albeyt ilaa mukaan wa tasdiyatan, fakana yasmacu dalika man bixiraa. Waa aragtay beytka iyo Xiraa intay isu jiraan, intay isu jiraan kolba 5 kilomitr kama yar uu yidhaahdo kaliya ayaa ninka xero taagan u maqlay. Waxaa kaloo taariikhda lagu sheegay nin la dhihi jiray Abu Catiya Cafiif Annasri, qabiiladiisa Banu Nasr ibnu Mucaawiya iyo Banu Thaqiif baa ku dagaalay mandiqada Daa'if. Marka Banu Nasr baa la jebiyey. Markii uu arkay markaa in qoladiisii la jebiyey, fardihii Thaqiifna ay ku soo dhowaadeen, ayuu dhawaaqay: yaa sabaaxa, utiitum yaa bani Nasrin. Waa dhawaaqay ilaa ay dhaheen haweenkii uurka lahaa ilmihii sii daayay. Dhawaaqiis intuu leeyahay waa afraad naadir ah oo bini aadamka yani marmar laga helo, laakiin bini aadamka inta kale waa iska agdhow yahay. Ayib. Fajacaltu armiihim, waxaan gudagalay marka inaan gabuuna ku tuurayo ninkan. Marka codkiisuna waa sidan, orodkana farduu ka dheereeyey Salama ibn Akwac radia allahu canhu. Wa aquulu: ana bnu Lakwac walyawmu yawmu rudda. Anigu waxaan ahay Ibnu Lakwac, maantana waa maalintii doqontu. Rudda waa jamcu raadic. Raadic waa maxay? Waa ninka doqonka ah. Laakiin waxay ku baxday markii hore nin doqon ah Ayaa wuxuu dareemay marti xoogaa ari uu haystay. Markaasuu wuxuu is yidhi haddii aada listo dadkaa ku maqlaya martida. Markaasuu qaluufay. Markaasaa la yidhi ninkaas waa nin la'iim oo raadic ah. Kadib mathalay noqotay marka alamu nin raadic, nin arinuug ah, yani uu ka sii doqsan yahay. Fastanqadtuhaa minhum qabla an yashrabuu, intaysan wax cabin, macaaniheedii ayna cabin ayaan ka soo ceshaday buuri. Wa aqbaltu biha asuuquhaa, kadibna nabiga xaggiisaan la soo aadiyay anoo soo kaxaynaya. Falaqiyani nabiyu sal slam, nabiga ila kulma, faqultu ya rasuul allah ina alqowma citaash, nimanka waxba maysan cabin, way ooman yihiin. Wa inii acjaltuhum, aniguna waxaa kala soo degdegay an yashrabuu siqyahum, inay wixii ay sharaabka ka dhiga lahayeen ay cabaan aan kala degdegay. Marka halaga gaaro, hala soo qaqabto waay, niman ooman oo daalay weeye, hala soo qabto. Fabcad fii ithrihim, raadkooda ciidan ku dir. Faqaala ya bna alakwa malakta faasjix, awood baad u yeelatay nimankii, u naxariiso, u dhibri, iska dhaaf, yani mar kale haddaba kicin. Ina alqawma yuqruuna fii qowmihim, nimankuna waa tageen buu yidhi, waa cid galeen oo tolkood ayaa lagu martisooraya hadda ay gaareen. Baabu man qaala khudha waana bnu fulaan, ninkii yidhaahdaa iga qabso nabarkan, waxaan ahay ina hebel. Xoogaa faana ku jira marka ina hebel, faanka waa la ogolyahay dagaalka, marka dagaalka waa la ogolyahay, laakiin waqti kale la ogolay. Wa qaala Salamatu khudha waana bnu lakwa. Qaala xadathana Cubaydullaahi bnu Muusa alcabsi can Israa'iil can Abi Isxaaq qaala sa'ala rajulu Albaraa radia allahu canhu qaala ya Abaa Cumar awallaytum yowma Xunayn, ma aragteen maalinta Xunayn? Qaala Albaraa wa ana asmacu, wuxuu leeyahay Baraa, wuxuu yidhi anoo maqlahaya, Abu Isxaaq dhahay anoo maqlahay, amaa rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay, falam yuwalli yowmaidin, maalintaas muusan cararin, wax ka geysasana nabiga ma jirin. Kaana Abu Sufyaan ibnu Xaarith aakhidan bicinaani baqlati, hogaanka ayuu u hayay Sufyaan, Abu Sufyaan ibnu Xaarith nabiga, wuxuuna usii socday nabigu jihadii gaalada. Falamaa qashiyahu almushrikuuna, markii ay hareereeyeen, nazala, wuxuuba ka degay bahashii baqlashii lagu carari lahaa. Fajacala yaquulu ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, anigu waa nebi been ma aha, ibnu Cabdilmutalib ah. Famaa ru'ya min annaasi yowmaidin ashaddu minh, lagama aran dadka maalintaas qof ka dhiira nabiga oo ka geesisan, yani weligiisna dadkaas u geesisan. Baabun idaa nazala alcaduwu calaa xukmi rajul, haddii cadowgu uu kusoo dego oo u ogolaado inuu aqbalo nin xukunkiis inuu kusoo dego. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadathana Shucba can Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Abi Umaamata huwa bnu Sahl bni Xunayf can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal lama nazalat Banu Quraydata calaa xukmi Sacd huwa bnu Mucaad, markii la hareereeyey qabiilada Banu Qurayda oo qabiilo yahuudiye ahayd Madiina deganeed, ayay waxay dhaheen ninka aan xilfi isula jirno qabiiladiisa oo ah Sacd bnu Mucaad, wuxuu uu noogu taliyan yeelayna, saas ma aqbashayna? Waa aqbalnay, saasaan rabnaa. Isagoo markaa dhaawac ah oo qaswatu alaxzaab ku dhaawacmay ayaa isagii loo yeeray, dameer baa lasoo saaray, waaqicadii baa la keenay. Ayib, bacatha rasuul salma, rasuulka ayaa u diray fartiin, wa kaana qariiban minhu, nabiga agtiisa ayuuna teendha ugu ooleed. Fajacala ximaar ku yimid, falamaa danaa, markuu soo dhawaado, qala rasul slam qumuu ilaa sayidikum, u istaaga sayidkiina ee kasoo dejiya dameer. Fajaa waa yimid, fajalasa ila rasul slam faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi ina haulaai nazaluu calaa xukmika, yuhuuddaas aad u jeedo waxay leeyihiin xukunkiisaan raalli ku nahay. Qaala, xukunkii soo saaray, fa inii axkumu an tuqtala almuqaatilatu wa an tusba duriya, xukunkaas ku dhawaaqay dhammaan intaa dagaalka geli karta in la laayo, waxaan layn ahayn yahuudu malaha malaha, wax kale ma istaahilaan. Hadal iyo Sheeko iyo shirar iyo waxba loogama keeni karo. 60 sana hadal lala waday, waxna kama soo naascadaan. Wa an tusba duriya, ilmahoodana la qafaasho. Nabigu wuxuu yihi: laqad xakamta fiihim bixukmi lmelik, xukunka Ilaahay baad waafaqday, xukunka Ilaahay ee ku saabsaneed qadiyadan ayaad waafaqday. Xadiiska waxaa laga fahmayaa yani xukunka Ilaahay mid waa, laakiin dadku waa waafaqi kara ama waa agmari kara. Baabu qatli lasiiri wa qatli sabri, ninkaa lasoo qafaalay in la dilo iyo dilka sabarka ah oo ah qof inta meel la taajiyo in la garaaco ilaa uu ka dhinto. Qala xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways qala xadathanii Malik an Ibn Shihaab can Anas bni Malik radi allahu anhu rasul slam qaal: dakhala caama alfatxi wacalaa ra'sihi lmiqfar. Wuxuu soo galay Maka caama alfatxi isagoo madaxiisu uu u saaran yahay koofi bir ah. Falamaa nazacahu, markuu dagaalkii dhammaaday koofidii uu iska siibay, jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid Abu Barza Alaslami dhihi jiray. Faqaala: ina bna Khatal, Cabdulcuza ibnu Khatal, mutacalliqun biastaari Kacba, wuxuu ku dhegan yahay Kacbada maradeeda. Faqaala: uqtuluuhu, soo dilo. Ninkaas wuxuu ahaa nin ridoobay, nin saxaabi oo isaga u shaqshaqaynayna dilay, nabigana gabaygiisa ku cayi jiray, haween intuu soo iibsaday gabyana gabay u meeriyo nabiga cayi jiray. Intaasuu jaraa'im ku jira. Baabun hal yastasiru rajulu, ma aqbalayaa ninku inuu gacan gaalo qafaal u galo? Suuragal markaa sidaas. Waman lam yastasir, iyo ninkii diida oo yidhaahdo gacantood geli maayo. Waman rakaca rakcatayn cinda alqatli, iyo ninkii laba ragcood rukuucay cinda alqatli. Qala xadathana Abu Yamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Camr bnu Abi Sufyaan ibni Asiid ibni Jaariyata Athaqafiy, wahuwa xaliifun libani Zuhra, wa kana min asxaabi Abi Hurayra ayuu ka mid ahay, ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal: bacatha rasuulu lah sal slam cashrata rahdin, nabigu wuxuu diray 10 nin, sariyatan, iyagoo sariya caynan, iyagoo usoo fiirfiiriya Maka iyo nawaaxideeda waxaa ka jira. Wa amara calayhim Caasima bna Thaabit Alansaari, waxa uuna amiir uga dhigay saxaabiga la yidhaha Caasim ibni Thaabit ibni Abi Laqlax Alansaari, jadda Caasim ibni Cumar ibn Khadaab, wuxuuna awow u yahay xagga hooyada Cumar ibn Khadaab wiilkiisa Caasim la yidhaahdo, oo haweeney uu Caasim ibni Thaabit dhalo Jamiila la yidhaahdo ayaa u dhashay Cumar wiilkan Caasim la yidhaahdo. Fantalaquu, way baxeen, xataa idaa kaanuu bilhada'ati, meeshaas magacaale markay gaareen, wahuwa bayna Cusfaan wa Maka, dukiruu lixayin min Hudayl yuqaalu lahum Banuu Lixyaan, qabiilo Hudayl ka mid ah oo dhinaca waqooyi ee Maka degta, Banu Lixyaan la yidhaahdo, ilal aan degta ayaa loo sheego. Waxaa la yidhi niman Muxamed ka yimida meeshan jooga. Fanafaruu lahum qariiban min 200 rajulin kulluhum raamin. Markaas waxay kusoo qamaamiyeen wax u dhow 200 oo nin oo dhammaantood ganata ah. Fakhtasuu aathaarahum, way soo raadiyeen marka, xataa wajaduu ma'kalahum tamran tasawajuuhu min almadiina, ilaa ay arkeen, ay soo gaareen meelay ku cuneen timir ay Madiine kasoo zaateen. Faqaaluu: hada tamru Yathrib, tan waa timirtii Madiina. Nimanku marka waa nimankii wey. Faqaala lahum falamaa ra'aahum Caasim, fakhtasuu aathaarahum, way soo raadiyeen marka. Falamaa ra'aahum Caasim wa asxaabuhu laja-uu ilaa fatxin, meel buurahay fuuleen marka Caasim iyo raggiisii. Wa axaata bihim alqowm, way hareereeyeen. Faqaaluu lahum: inziluu wa acduuna biaydiikum walakum alcahdu walmiithaaq walaa naqtulu minkum axada. Soo dega, noo dhiiba gacmihiina, waxaad leedihiin ballan iyo dhaar, idinka dili mayno axad. Saasay dhaheen. Kadaba fajaray ahayn marka bayna sheegaya. Qaala Caasim ibnu Thaabit amiiru sariya wuxuu yihi: ama ana fawallaahi laa anzilu alyawma fii dimmati kaafir. Allah baan ku dhaartay, anugu maanta gaal ballankiisa inaanu kusoo degayn. Waka allaahumma akhbir cana nabiyaka, Ilaahayow nabigeenna Arrin keeneen uga war. Faramowhu binabli, gamunay ku tuureen. Faqataluu Caasiman fii sabca, toddobay dileen marka Abu Caasim ku jiro. Fanazala ilayhim halaathatu rahdin bilcahdi, saddex nin baa markaa ballankii ay sheegeen kusoo degay walmiithaaq. Minhum Khubayb ibn Cadiin Alansaari wabnu Dathina Zayd bn Mucaawiya bn Cubayd bni Dathina wa rajulun aakhar, shuraxdu waxay ku sheegeen Cabdullaahi bnu Taariq Albalawi. Saddexaas marka waxay bal aan fiirino. Falama stamkanuu minhum, markii ay yani gacan geliyeen, ay tamakuneen, atlaquu awtaara qisiyihim, waxay furfurteen qaansooyinkooda xarbahooda, fa awhaquuhum, way xirxireen. Faqaala arajulu athalith Cabdullahi bnu Taariq a wuxuu yidhi: haadaa awalu lqadri, xirxiritaankaanu waa dhagarkii koobaad. Wallahi laa asxabukum, idin raaci maayo. Ina fii haaulaa'i la uswatan, saaxiibadayna kudayasha ay sugan buu yidhi in laydilo aniga. Yuriidu alqatla. Fajararuu, way soo jiideen, wacaalajuuhu, isku dayeen inay soo kaxeeyaan, calaa an yasxabahum, inuu soo raaxo, fa abaa faqataluuhu bimari Dahraan, meesha la yihahdo Waadi Faatima la yihahdo ay ku dileen, qabrigiis ku yaal. Faintalaquu bikhubaybin wabni Dathina, labadaasay soo kaxayseen, xataa baacuuhuma bimakata bacda waqcati Badrin, makay geeyeen, way iibsadeen. Fabtaaca Khubayban Banulxaarith ibni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf, oo Xaarith ibni Caamir ayuu Khubayb dilay yowma Badrin, ilmihiisa yaa iibsaday marka. Wa kaana Khubaybun huwa qatala Alxaaritha bna Camrin yowma Badrin, falabitha Khubaybun cindahum asiira, wuxuu noqday markaa inuu agtooda asiir ka yahay. Ibnu Shihaab wuxuu leeyahay: faakbaranii Cubaydullaahi bnu Ayaad bni Camr bni Cabdin Alqaariyi min alkhaamisa min athaalitha, dabaqada saddexaad waaye, Bukhaari kaliya wax u wariyey, ana binta Alxaarith, haweeney Zaynab binta Xaarith la yidhaahdo, akhbarathu anahum xiina ijtamacuu, markii ay kulmeen oo ay u diyaargaroobeen inay dilaan, istacaara minha Muusa, muus ama midi ayuu ka caariyeystay waxoogaa inuu isku nadiifiyo, yastaxidu biha, inuu isku nadiifiyo. Fa acrat, way caariyeystay. Faakhada ibnan lii wa ana gaafilatun xiina ataahu, wuxuu qaata markaas uu qabtay canug yar oo anigu aan lahaa anigoo hilmaansan. Markuu canugii uu u yimid ayuu dhabta saaray. Qaala: fawajadtuhu mujlisahu calaa fakidihi walmuusa biyadi, waxaan arkay bay tiri, isha ku dhiftay canugii yarka ah oo dhabta u saaran iyo mididii uu gacanta ku haysto. Fafazictu fazcatan carafahaa Khubaybun fii wajhii, waxay tiri waxaan cabsaday cabsi uu wejigayga ka arkay Khubayb. Faqaala: Atakhshayna an aqtulah? Waxaa ka cabsanaysa inaan disho, inaan dilo? Maa kuntu liafcala dalika, maxaa ila qadri waayo, dhagar waayo, ilaa waqtigaas uu ilaalinaya inuu dhagar sameeyo. Wallaahi maa ra'aytu asiiran, iyadii waxay leedahay, maa ra'aytu asiiran, nin qafaalan maana arag qadu khayran min Khubayb, ee ka khayr badan Khubayb. Wallaahi laqad wajadtuhu yowman ya'kulu min qidfi cinabin fii yadihi, waxaan helay tiri oon arkay maalin isagoo ka cunahaya laan cinab ah, wax ka cunahaya. Wa inahu lamuuthaqun fi lxadiid, ee markaasna ku xirxiraay biro. Wamaa bimakkata min thamar, Makana waqtigaas wax timaaruhu maysan olayn. Marka Ilaahay baa karaameeyey una u keenay cunadaas uu cunayay. Wa kaanat taquulu, waxayna dhahaysay, inahu la risqun min Allahi razaqahu Khubayba. Wamaca dalika kuma cibro qaadanayo, cibro ma laha, intuu qalbigu hallaabo cibro wax ma tarto. Falamaa kharajuu min alxaram, markii ay xaramkii ka bixiyeen, liyaqtuluuhu fi lxilli, inay xilliga ku dilaan, qaala lahum Khubaybun, wuxuu yidhi: daruunii arkacu rakcatayn, laba rakco dukanay daayo. Fatarakuuhu farakaca rakcatayn. Uma qaala: lowlaa an tadunnuu, haddaadan u malayn lahayn, ana bii jazacun, waxa igu jiraa inay yihiin cabsi oo aan salaada la dheeraynayo, la dawaltuha, waan dheeray lahay. Allaahumma axsihim cadadan, Ilaahu koob buu yidhi tiro oo baabi'i. Maa ubaalii xiina uqtalu musliman, Calaa ayi shiqin kana lilahi masraci wadalika fi dati ilahi wain yasha yubaarak calaa awsaali shilwin mumazacin. Shicir dheer u ahay, labada beyd ka soo qaadan Imaam Bukhaari. Ma u aaba yeelayuu yidhi markii lay dilayo anoo muslima, dhinac kasta aan u dhac buu yidhi, oo Ilaahay daraaddiis aan ugu dhac buu yidhi dhinac kasta. Calaa ayi shiqin, dhinac kasta, kaana masraci lilah, dhicitaankaygu wuxuu uu yahay mid Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay daraaddiisa lay dilayaa. Wadalika fii daati ilaah, kaasuna waa Ilaahay diinkiisa, waa fii daati ilahi, yani diin ilaah. Wain yasha, hadduu doono Allah, yubaarik, wuxuu barakaynayaa calaa awsaali shilwi. Awsaal waa jamcu waslin, waa xibin ama waslad. Shilwuna waa waslad, waa laba shay oo isku macnaha la isu idaafeeyey. Calaa awsaali shilwin, yani xibin, mumazacin ee la jarjaray. Faqatalahu ibnu lxaarith. Fakana Khubaybun huwa sana rakcatayn. Khubayb wuxuu ahaa ninkii laba ragcoo sunneeyey qofka markii la dilaayo, likulli imri'in muslimin qutila sabran, ee sabri loo dilayo. Fastajaaba Allahu licaasimi bni Thaabitin yowma usiib. Ilaahay wuxuu ka ajiibay baryihiisii Caasim ibni Thaabit maalintii la asiibay. Fa akhbara annabiyu sal slam asxaabahu khabarahum wama usiibu. Kadibna nabiga ayaa u sheegay khabarkoodii ee wixii lagu asiibay. Wa bacatha naasun min kufaari Quraysh ilaa Caasim. Niman kufaarta Quraysheed ka mida ayaa u soo diray Caasim xiina xudithu, markii loo sheegay annahu qutila. Waxay dhaheen waa dil. Markii ay dhaheen kooxdii dishay, say uga hubsadeen bay niman kale soo direen oo waxay dhaheen bal cad ka soo gooya aan hubsano inay run sheegayeen inay soo dileen. Liyu'tow bishayin minhu yucraf, si ay ula yimaadiin wax ka mida Caasim jirkiisa oo ay iyagu yaqaaniin. Wa kaana qad qatala rajulan min cudamaa'ihim yowma Badrin. Waxa uuna ah Caasim inuu dilay qabqablayaalkooda nin ka mida maalintii Badar oo la dhihi jiray Cuqbatu bni Abi Mucayd. Fa bucitha calaa Caasimin mithlu dullati min addabri. Ilaahay wuxuu usoo diray marka Caasim jasadkiisii inuu badbaadiyo wax daruur oo kaleeta ah oo ah shinni ayaa isu gadaantay. Faxamathu min rasuulihim, waxayna ka ilaalisay ninkii loo soo diray inuu cad ka soo gooyo. Falam yaqdiruu calaa an yaqtaca min laxmi shay-an. Markaasna awood uma uusan yeelan inuu cad ka mida hilibkiisii soo gooyo. Ee culammadu waxay leeyihiin, bacdu riwaayaat waxay leeyihiin, wuxuu awal hore ku nadray inuusan gaal isagu taaban, gaalna una isaga taaban. Kadibna Ilaahay baa ka aqbalay jasadkii. Marka way usoo dhawaa waayeen, awalna gabuunay ku dileen, gacan mayna saarinin. Laakiin addabru ma aysan badbaadinin noloshiisii, maxaa yeele shahaada lala rabay,